بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي بركوعي بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم، وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، وبارك الله فيكم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم ما بعد. إن شاء الله تعالى ودرسي سدحات كتابكيني قيم كها در البهية في مسائل الفقهية، العلامة الإمام الشوكاني رحمة الله عليه رحمة واسعة وأسكنه فسيح جناته. الإمام الشوكاني ما اسمه؟ مقعيس محل هذا الإمام الشوكاني ثم الصنعاني محمد بن علي الشوكاني. شوكاني waxaan waa tuulo oo maaragtay Sancaa kiisha xagga ka jirta, kadibna wuxuu u soo wareegay Sanca, ثuma Sancaaniyu. Caawa darsigan insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay baab alwuduu iyo mustaxabaat alwuduu iyo nawaaqid alwuduu. Intaasaan qaadanayna insha Allahu tacaala do Ilahay waqti noo saamaxo. Cashirka muraajac uu laaba mayno. Imaam Ashawkani raxmatullahi wuxuu leeyahay: faslu alawal, faraa'id alwuduu. Faraa'id alwuduu, furuud alwuduu waa isku mid. Yaquulu raxmat ullahi calayh: yajibu cala kuli mukallafin an yusamiya ida dakara wayatamadmada wayastanshaqa, ثuma yagsila jamiica wajhihi, ثuma yadayhi maca mirfiqayhi, ثuma yamsax ra'sah maca udnayhi, ويجزئ مسح بعض على مسح العمامة، ثم يغسل رجليه مع الكفين، وله المسح على الخفين، ولا يكون وضوءا شرعيا إلا بنية. إمام الشوكاني wuxuu leeyahay: يجب على كل مكلف أن يسمي. Qof kasta mukallaf ah oo qaangeer ah, idan salaadii ay ku waajibtaa, almuslim albaaliq ay ku waajibtaa. Ikhwaani fillaah, faraa'id alwuduu iyo sunan alwuduu ka hor waxa ka horeeya waxa la yidhaahdo muxuu ahaa? Shuruud alwuduu. Weysada shuruud iyay leedahay ay waajib tahay qofka muslimka oo inuu la yimaado. Awalan, shuruuddaas waxaa ka mid ah alislaam. Qofka waa in uu islaam yahay. Falaa yasaca alkaafir, gaal hadduu weyse qaato Ilahay maga aqbalayo. Anniya, inama alacmaalu binniyaat, laazim Weysada aad weyse qaadanaysid waa inaa u niyootaa, duhur miya, casr miya, maqrib miya, cisho miya, laazim ama sunna miya, laazim biniya. Ay camal, camal kasta aan niyi lahayn baatil waa. Waxaa ku xiga alcaqlu, qofku waa inuu caaqil yahay, waa inuu waalneen. Qof majnuun hadduu yahay, khalaas, qofkaas muxuu ahaa maluu lahaa maarta muxuu salaad mau ku waajibta, waa marfuucu lqalam. Waa tamyiiz, qofkan muxuu ahaa in uu qaangeer yahay ama albuluuq waxaa tidhaahdidba. Waxaa kala shuruud alwudu ka mid, ikhwaani fillaah, almaau tahuur, biyaha waa inay Daahir yihiin. Biyaha hadday Daahir ahayn weysada ma ansaxayso. An yakuuna almaau tahuur, waa inay Daahir yihiin. Waxaa ku xiga waxyaalaha ka mid ah shuruud alwudu isaalat maa yamnac wusuulah. Qofku waa inuu meesha ka zuuliyaa waxa u diidaayo biyaha inay weysada meesha ay geeraan, sida waxa maarata muxuu maarata dadka ay maarata inta badan naagaha isticmaalaan gacmaha ay marsadaan oo kale, macnaha mudaawaadka waa ina meesha laga kaxeeya oo laga masaxaa, haddii kale muxuu ahaa weysada ma ansaxayso. Faraa'idkeeda marka culammada waxay sheegaan inay tahay muxuu ahaa lix ayay sheegaan, oo furuud alwudu waa sita, waa lix waa. Lixdaas kow waxaa ka mid ah muxuu ahaa ghaslu lwajh, weji in la dhaqo. Ghaslu maada? Alwajhu, wejiga marka waxaa soo gelaya madmadadii iyo istinshaaqii ayaa soo gelaayo. Awal shay marka waa afar, waa xibnood, waa acdaa'u alarbaca: alwajhu walyadaan walra's walrijlaan. Madaxa, laba gacmood, madaxa muxuu maarata iyo wejiga iyo labada lugood. Afartaas waxaa la yidhahdaa muxuu maarata acdaa alwudu, meesha laga weyse qaato waa. Ayib, wejiga marka haddii la yidhahdo marka waxaa soo gelaya muxuu ahaa luqluqashadii iyo sinkii maryaha la geliyo dhamaa soo gelaayo. Xibinka labaad oo ah waajibka wax weeyaan in la dhaqo gacmaha. Ilaa intee la dhaqayaa? Ilaa xusullada maca almirfiqayn, gacmahana faraha dhexdooda biyo la geligeliyo. Ayib, waajibka ama waxay maarta furuudka saddexaad wax waaye in madaxa la masaxo. Madaxa haddii la yidhaha waxaa soo gelaayo labada dhigood, maxaa yeele nas xadiisaa soo arooray, aludhunaanu min alra's, xadiiskana Xasan ayaa Sheekh Albani uu leeyahay raxmatullahi caleyh. Ayib, waajibka afaraad waxa waaye in lugaha la dhaqo, ghaslu rijlayni maca alkacbayn, kacbeynka la dhaqayaa. Intaas waxaa u daliil muxuu aayaddii Qur'aanka ahayd. Shan waxa waaye tartiib, in muxuu ahaa aan la kala hormarinin wejiga, thuma gacmaha, thuma ra'siga, thuma. Laakiin haddaad tirahda lugahan ka bilaabaya oo maarata madaxan qur'aanka soo ku soconaya, ma anfacayso, khata wa. Laazim muxuu ahaa tartiib alwudu. Lix, almuwaalaah. Muwaalaada waxaa la yidhahdaa waa inay weysada isku xigtaa. Haddii laakiin inqitaac alwudu ku dhaco, laazim inaad weysada ku soo celisaa. Masalan wejigaa dhaqday, labadii gacmoodaa dhaqday, meelaa iska aaday ama waxay maarata waa iska fadhiisatay, biyihii khalaas waa engegeen, lugihii khalaas waa naashif ay noqdeen. Laazim waxay waa inaad marka aad ku soo celisaa muxuu ahaa maaragtay weyseqaadka. Waxaana loo daliishadaa ninkii oo nabigeenu uu arkay calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay lugtiisa maarata aan biyo aan gaarin. Markaas wuxuu maaragtay weysada wuxuu soo celi weyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas ayaa loo daliishadaa muxuu ahaa in muwaalaadka ay waajib tahay. Sunankana, sunan alwudu culammadu waxay ku sheegaan ilaa 10, 10aa lagu sheegaa. Tasmiyadaasi haddii mu'alafka kow uu ku bilaabay bismillah waa inaad tirahdid, cadagii, laba ixim kafeenka inaad dhaqdid muxuu ahaa, iyo maarata mubaalaqada in qofka ku aad u xeeldheeraado, inuu si fiican muxuu ahaa maarata biyaha sanka u geliyo, inuu qofka sooma yahay ma ogey. Ayib, kadalika gerkana biyaha la geligeliyo. Gerka hadduu weyn yahay korkaa laga masaxayaa, hadduu gerka uu yar yahay muxuu biyaha gudaha loo gelgelinaya. Kadalika muxuu ahaa in weysada hal mar ama laba mar, saddex ama laba mar, saddex mar qof inuu oo gacmaha dhaqo ama wixii maarata wejiga uu dhaqo. Taas waxyaan waxaa yidhahdaa Waa tathliidka adigu ogaan doona insha Allahu tacaala. Dalkul acdaa waxa la yidhaahdo, dalkul acdaa wax waaye in muxuu ahaa gacmihii marta lugihii marta markuu dhaqayo inuu gacantii marmariyo, laakiin biyilah hadduu ku shubo waa laga fiican, waa inuu macnaha meesha macnaha u masaxa biyaha ku dhaqaayo. Mustaxabaadkeeda waxaa ka mid ah muxuu ahaa adducaau bacda bilma'thuur, inuu duceeyo oo maarata ducadii macruufka ahayd oo nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu sameeyo. Saas ayaa laga doonaya insha Allahu tacaala. Yaquulu alimaamu almu'alif raxmat ullahi caleyh, imaam Shawkani wuxuu leeyahay: yajibu waxa waajibku ah calaa kulli mukallafin, mid kasta oo qaangeer ah, rijaala wa nisaa'an, an yusamiya, inuu magacaabo bismi illaahi yidhaahdo, idaa dakara, hadduu xasuusto. Hadduu xasuusanana laysa calayhi shay. Meeshaasaa laga fahmayaa. Marka xadiisaa ku soo arooray oo sheegaayo inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman laa wuduu'a lah, salaad ma u jirto qof aan weyse qabin, walaa wuduu'a liman lam yudkar isma Allahi tacaala calayhi, qofkii magaca Ilaahay aan xusunna weyse u jirto. Xadiiskaas culama qaar waxay leeyihin waa daciif ay leeyihiin, sanadkiisa rag ayaa lagu sheega marta oo maarata leeyahay oo daciifa la leeyahay, laakiin xadiiska waa xasan waay markaa laisku geeyo duruqdiisa. Marka waa sunna ee waajib ma aha, waa sunna mustaxaba ee waajib ma aha. Idaa dakara wayatamadmada wayastanshiqo, inuu muxuu ahaa qofka u luqluqdo, sankana biyaha geliyo. Maxaa yeelay shaydaanka walciyaadu billah habeenkii wuxuu ku seexdaa khayshuunka ku seexdaa. Wayatamadmad, inuu wuxuu marta muxuu afku muxuu marta gacantii marta fartii muxuu marta biyaha afkiisa ku walaaqo, sankiina biyaha geliyo, gacantii bidixna iskaga soo daadiyo. Saas ayaa sunnada nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Kaasa waxaa loo dilisay xadiiskii uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu ardaah, uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi, axadkiin hadduu weyse qaadanayo sankiisa biyaha ha geliyo, huma liyantasirha, iska soo daadiyo kadib. Waa meesha marka culamo qaar idan waa waajib, culamo qaara qaba madmadada iyo istinshaaqa inay waajib tahay, oo waxay u deliisanaya xadiiskan naska idaa tawada'a waa amar, wa saas ay leeyihiin. Iyo waxaa kaloo loo deliisay xadiiskii muxuu macruufka ahaa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu ardaa uu ka wariyey mawlihiisa Xumraan, muxuu marta in muxuu Cuthmaan biyuhu marta uu yeelay, kadibna wuxuu marta u luqluqday, uusan daarsaday. Ayib. Uma Imaam Shawkani wuxuu yihi raxmata: uma yaqsil, waa dhaqayaa, jamiica wajhi, wejigiisa dhan uu dhaqayaa. Wejiga maxay maarta meesha tinta ay ku dhamaatay ilaa meesha marta ay ka soo baxdana waa inuu dhaqaa, waa inuu kala reebin. Faqsiluu wujuuhakum baa layidhi, caam waay. Marka taasna waxaa loo delisadaa iyadana aayadda ah fi suurati Almaa'ida: faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn, ila aakhiri aaya. Iyo xadiiskii mawlaa oo macruufka oo Xumraan uu soo saaray uu ka wariyey Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu ardaah. Ayib. Imaam Shawkani wuxuu leeyahay raxmat ullahi caleyh: jamiica wajhihi huma yadayhi maca marfiqayhi. Huma intaa kadib yadayhi, labadiisa gacmood ha dhaqo ilaa intii la dhaqaya, maca mirfiqay, ilaa xusullada la dhaqaya. Abu Hurayras waaba kasii dheeraan jira, mirfaqa ina biyaha la gaarsiiya. Manaa aayadda macnaa naska u daliila wa aydiyakum ila almaraafiq. Maraafiq waxyaa marta waa ilaa xusullaha macnaahu, meeshaasan biyaha la gaarsiiya. Ayib. Huma yamsaxu ra'sahu maca udunayhi, wuxuu masaxayaa madaxiisa iyo dhigaha, waa lawada socdaan. Idan Imaam Nawawi raxmatullahi caleyhi asaga wuxuu qabaa qofka hadduu dhigaha hadduu masixin oo madaxa u masaxo, khalaas, wuxuu leeyahy weysada waa ansaxaysaa. Maxaa yeelay in dhigaha xii marta biyaha la gaarsiiyo waa sunna ee waajib ma ah. Aludunaan min alra's, labada dhigood madaxa ayay ka mid yihiin.
Xadiiskaas muxuu ah? Waa xadiis saxiix ah, sida Sheikhu Alalbani uu ku sheegay raxmatullaahi calayhi. Ayib, sidee loo masaxa marka? Waayahay, madaxa fooda hore laga bilaabayaa ilaa maarata muxuu ahaa qadaadkaa la geynaya, muqadamu ra'si ilaa qafaah, intaasa la dhaqaya. Raggii ogaanay, gabdhihiina, gabadha masalan waxay leedahay timo dheer ay leedahay, sibay gabdhaha marta ay timaha masaxayaan? Meeshaas muxuu ahaa maarata qoorjarka ma qadaadka wixii ka hooseeya laysa calayha shayin, ayada ma laga rabo, laysa calayha shayin. Intaasu inay biyaha ay masaxdaa wa wixii ka hooseeyana muxuu ahaa maya, ma loo haysto. Maxaa yeelay famsaxuu biru'uusikum, masaxgaas waa inuu meesha gaaraa. Sheekha alimaam Shawkani wuxuu leey raxmatullahi calayhi: wayujzi'u masxu bacdihi. Wuxuu leey way ansaxaysaa oo way gudaysaa madaxa qayb in la masaxo, qayb in la masaxo way gudaysaa. Culum qaar waxay leeyihin maya, ma ansaxayso. Waxayna u deliisanayaan cumuumi alaaya, muxuu in aayadda oo wixii maarata ay madaxa dhan ay tilmaantay, faqsilu muxuu maarata wamsaxuu biru'uusikum, iyo xadiidkii Ximraan mawla Cuthmaan oo hor uu soo sheegnay. Waxaa la leeyahay xadiiska ku soo aroray in madaxa qayb la masaxi karo. Culum qaar xadiiska waxay leeyihin waa daciif ay leeyihiin, qaarna waxay leeyihin muxuu ahaa waa saxiix. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Waalmasxu cala alcimaama, cimaamadana waa lagu masaxi karaa. Waxaa lamid ah khimaarka gabadha u saaran, iyadana waa masaxi kartaa. Na waa ka sugan tahay calayhi salaatu wassalaam cimaamadii inuu masaxay. Waxaa loo deliishadaa xadiis muxuu ahaa uu soo saaray Imaamu Albukhaariyu min xadiisi Camr bin Abi Umaya Adumari. Wuxuu le waxaan arkay, ra'aytu nabiya sala Allahu alayh wasalam yamsaxu calaa cimaamatihi wa kufayhi. Waa kaa waxaan arkay uu leeyahay nabiga u saaran tahay cimaamadii oo masaxaayo iyo khufkiisaba. Idan waa jaa'is marka cimaamadii madaxa ku dhuqsan tahay oo didii furfuritaankeeda koraa ka masaxay, laa ba'sa biha in sha Allahu tacaala. Uma yaksilu rijlayhi, labiisa lugood ha dhaqo. Waa furuud lwudu ee aduula maraynaa. Maca alkacbayni, iyadoo kacbeynka loola jira, macnaa kacbeynka iyo labada lugood waa inuu dhaqaa, binasi alaaya u daliil ah. Aayadda muxuu ahaa waarjulakum ila alkacbayn, ilaa muxuu ahaa marta kacbeynka la dhaqo uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nuciim bin Cabdullaahi Almujmir, saxaaba jaliilkaasna waxaa laga wariyey, Mujmir waxaa lagu bixiyaa laleeyahay kaana yucatar almasaajid, masaajid u carfan jiray. Sidaas daraaddeed yaa waxaa lagu bixiyey Nuciim Cabdullahi Almujmir lagu bixiyey. Waxaan arkay Abaa Hurayra oo yatawada, uu weyse qaadanayo, uma gasala rijlayhi alyumna xataa ashraca fi saaq, ilaa lugta koro saaquu gaarsiiyey Abu Hurayra. U fiirso, markaasuu Abu Hurayra wuxuu dhahay: hakada ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yatawada. Waxaan arkay nabiga oo saan oo kale u weyse qaadanaya calayhi salaatu wassalaam. Marka Abu Hurayra wuxuu dhihi jiray ninkii raba inay quradiis iyo ay hadhow meesha nuurkiisa uu ziyaado u noqdona fayutil qurata buu dhihi jiray. Nacam. Walahu lmasxu cala alkhufayni, walahu lmasxu. Hadda baabka loo soo dhexgeliyay, baabka loo yaqaano baabu masx alkhufayn loo yaqaano, in muxuu ahaa khufkii la masaxo. Khufkana waxaa la yidhahdaa maa sunica min jildin, waxaa maqaar laga sameeyaa la yidhahdaa, kaas ayaa khuf la yidhahdaa. Iskaalshada iyo waxaasna way soo gelayaan. Wixiiba wixii maarta kabaha buudka maarta oo khufka kor jooga oo gaarayo, ayana waa banaanta in la masaxo. Laakiin marka hore intaad geshin weyse qaado, waxaad labisanaysaa adoo daahir ah. Kadib marka koraa laga masaxayaa, hoos ma laga masaxayo. Waa tii lahaa Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacala wardaha: low kaana diinu bira'yi, diinta haday ra'yi tahay, Diinta ra'yi ma aha, laakin lakaana awlaa an yamsaxa muxuu ahaa asfal khuf, khufkii hoos laga masax, laakin diinta ra'yi ma aha, qofka kore laga masaxaya. Mathalan waxaad joogtaa dhul qabow baad joogtaa, iskaalsha iyo qof waxaad hadda kugu jiraan koraa ka masax, laakin bishart marka hore adoo daahir waa inaad gashitaa. Qofka hadduu gurigiisa joogo waxaa la ogol yahay 24 saacadood ina muxuu geedaas iska siibin, laa bawlin walaa gaa'in ila aljanaaba. Janaaba haddii qofku ay ku dhacdo ama marta inaa isqa haddii marta isku galmoodaa ama caada janaaba ay ka imaato uu qabaysanayo waa inuu siibaa, laakiin inta kale kaadada iyo saxada ma loo siibaayo, koraa laga masaxaya. 24 saac lagu ogol yahay. Qofka musaafirkan waxaa la ogol yahay 3 maalmood iyo 3 habeen ayaa la ogol yahay inuu saas ku socdo, muxuu marta in qofka u bixinin ilaa aljanaaba bas. Hada raxmatu min Allahi subxaanahu wa tacaala, waa takfiif. Yuriid Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waxyaalaha marka ayaga maxaa buriya? Qofka haddii uu inta saacadii haddii la gaaro qofka iska bixiyo, khalaas, muxuu ahaa marta waa qofkaas macnaha weysada way buraysa, waa inuu kusoo celiya mar labaad. Imaam Shawkani wuxuu leey walaa yakunu wudu'an sharciyan ila biniya. Weysada sharci ma noqonayso oo saxa ma noqonayso, ma gudmayso oo sax ma noqonayso ilaa biniya, inuu niyo qofka ula yimaado ma ogi. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Ay camal aan niyo loola imaan Ilaahay ma aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ida mathalan ka soo qabo raashinaa cuntay, maxaa u cuntay? Inaad muxuu ku kaalmaysatid cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala, ilahay ajri kuu qoraya. Inaad muxuu maarata dalab cilmi gashid, inaad salaad Ilahay ku tukatid oo maarata soonkii ilahay ajri kuu qoraya. Laakiin haddaad niyoon ilahay waxba kuu qoraya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka wax kasta waa inaad niyootaa, sadaqada, xajka, cumrada, wax kasta, bir waalideyn. Inama alacmaal binniyaat. Idan waa sheikh wuxuu leey walaa yakunu wudu'an sharciyan ilaa biniya, ilaa biniya. Imaam Shawkani wuxuu baabka wuxuu u gudbay baabkii labaad oo ah mustaxabaat alwudu, waxa loo yaqaano waxyaalaha la jecel yahay, mustaxabaat alwudu. Ikhwaani, marka weysida marka hore, marka koobaad, hal mar in gacmaha marta iyo wejiga la dhaqo waa waajib baan iri. Waajib waa hal mar waajib waay. Marka labaad waa sunno, marka saddexaadna waa fadiilo waay. Waajib muxuu yahay? Hal mar waa bas. Hal mar haddaa dhaqdid waajib waa kaa dhacay. Laba mar haddaa dhaqdid maxay marta waa khayr, maxay marta waa mustaxab. Saddex mar haddaa dhaqdid muxuu waa fadiilo waay. Sida muxuu waa axkaam takliifiya culamada ay dhahaan shanta: alwaajib walmanduub walmubaax walmakruuh walmuxaram. Waajib maxaa la yidhahdaa? Mubaax maxaa la yidhahdaa? Manduub maxaa la yidhahdaa? Muxaram maxaa la yidhahdaa? Makruuh maxaa la yidhahdaa? Waajib waxa weeyaan waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray inaad ku gudutid sida waxay maarta lagu sheegay, ficlu shay calaa maa umira calay ilzaaman, kaas waajibaa la yidhahdaa. Maa yuthaabu faaciluhu, qofka waxa hadduu samey ajaru ka helayaa, wa yucaaqibu taarikahu, kaas waxaa waajibaa la yidhahdaa. Hadduu ka tagay Ilahay ciqaab u qoraya, salaadaa ka tagtay, soonkaa ka tagtay, Ilahi wuu ciqaabaya subxaanahu wa taala, kaas waa waajib. Ayib, manduub maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa maa yuthaabu faaciluhu, qofka hadduu sameeyo ajaru ka helaya, walaa yucaaqibu taarikahu, qofka hadduu ka tagana Ilahay wax ma uu ciqaabayo. Mathalan salaadaha sunnada ka soo qabo, haddaad ka tagtid Ilahay maku ciqaabayo, maxaa yeelay laakiin haddaad samaysid ajaraa ka helaysa akiid, laka alajr. Laakiin haddaad samayn, hal anta aathim? Laa, aathim ma tihid. Mathalan waxaa tidhi ayaam albiid ayaan soomayaa, ama yowm alkhamiis wala alithnain ayaan soomaya tiri, haddaa ka tagtid soonkaas ma Ilaah makuu ciqaabaya? Waa maya. Haddaad samaysid ajaraa ka helaysaa. Kaas waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa manduub.
Waxaa ku soo haray mubaax, waa shay masalan raashin la cuno, dhar la besto, qof uu xirto, kaas wixii iska mubaax waay. Ilan ajar ma kugu siinaayo, muxuu ahaa ximar hadduu ka tagtama ilaah ma ku ciqaabayo. Laakiin dharka maro waajib noqonaya, goorma waajib noqonaya? Satru lcawra, cawrada in la asturo, cawrada in la asturo waa waajib waay. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Waa laakiin masaa'il muxuu ahaa waa usuul Fiqi waay. Maa laa yatimu, wax aan dhammaystirmaynin ilaa asaga mooye waa waajib. Maa laa yatimu ila bihi fahuwa waajib. Ayib, idan muxaram maxaa la yidhahdaa? Muxaram waxaa la yidhahdaa maa yuthaabu taarikuhu, waajibku cagsiisa yahay. Maa yuthaabu taarikuhu wa yucaaqibu faaciluhu. Qofka hadduu uu ka taga ilahay ajra u qoraya oo xasanaad buu ka helaya, hadduu sameeyana ilahay waa ciqaabaya. Kaas waa muxaramkii. Mathalan walciyaadu billah zina xaaraam waa, inaad samayso waa xaaraam, haddaa ka tagtay ilahay ajra kuu qoraya subxaana wa tacaala. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waa kaas kufirta ilahay waa caadil. Waman jaa bisayi'ati falaa yujza ila iish mithluha. Waatii u lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, man hama bixasanatin facamala biha falahu cashru, macnaa 10 ajar uu leeyahay. Waman hama bisayi'atin, qofkii xumaan uu damco u hami inuu sameeyo laakiin waa ka tegey, ilahay hal ajar uu qoraya subxaanahu wa ilahay waa caadil. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Idaa marka waajibka iyo muxaramka iska soo horjeeda. Waajib wax waaye maa yuthaabu faaciluhu, wax qofka hadduu sameeyo addoonka ilahay ajar uu ka hela uu ka siinaayo, hadduu ka tana uu ciqaabayaa. Muxaramna waxa waa cagsigiisa, waa ka soo horjeedaa. Maa yuthaabu taarikuhu wa yucaaqibu muxuu ahaa faaciluhu. Waaxi marka waa masaa'il usuul Fiqi macnahu. Ayib, idaa marka mustaxabaadka qofka inuu sameeyo iyaa fiican u fadl badan, laakiin waajib ma aha, laysa waajib ma aha. Haddaad samaysid laka alajr. Ayib, sheekha imaam Shawkani wuxuu le raxmat ullahi calayhi, wayustaxabu atahliiثu, waxaa la jecel yahay oo aad u fiican buu leeyahay inuu saddex saddexeeyo fii gayri ra'si, madaxa wixii ka soo hara. Tahliiثu waxaa la yidhahdaa saddex saddex mar inaad dhaqdid gacmihii, wejigii, laakiin madaxa maya. Madaxa hal mar bisaa soo aroortay, hal mar yaa madaxii soo arooray fii gayri ra'si. Ayib, muxuu ahaa xadiiskii hore uu sheegnay Cuthmaan inuu hal mar masaxay madaxii yaa ka sugan, oo kadibna Cuthmaan uu yidhi haakada ra'aytu rasuula Allahi sal ly slam. Xadiiska marka hore Cuthmaan mawquufuu ku ahaa, kaana mawquuf calaa Cuthmaan, laakiin markuu yidhi ra'aytu, xadiiska muxuu isku bedelayaa marfuuc ila nabiy sala allahu alayh wasalam. Marfuuc iyo mawquuf maxaa la yidhahdaa? Marfuuc waxay marta wixii maa udiifa ila nabiy la yidhahdaa, nabiga loo tiiriyey min qowlin aw ficlin aw sifat aw taqriir, kaas waxaa la yidhahdaa marfuuc. Mawquuf waxaa la yidhahdaa wixii saxaaba ku eg oo nabiga marta ay marta uu sheegin. Ayib, waa tii ulaa muxuu ahaa marfuucu saxaabiyun faqat bayquuna tii lahaa. Saxaabiga marka haddii uu ku daro oo maarta uu yidhahdo wixii maarta saas saas ayaa marta yaan u sameeyo, ama waxaas uu yidhahdo waxaas waxaas yaan sameeyey, kadibna uu yidhaahdo ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam uu yidhaahdo, waxa weeyaan marfuuc buu noqonaya. Xadiiska mawquuf waa iska bedelayaa, xugun marfuuc uu qaadanaya. Idaa marka hore xadiiska Cuthmaan mawquufuu ku ahaa, markuu yidhi muxuu nabiga ra'aytu markuu dhahayna marfuuc wuxuu noqday ila nabiy calayhi salaatu wassalaam. Ayib, wayustaxabu atathliithu fi gayri ra'si, madaxaas hal mara la masaxaya. Wa itaalat algurati waltaxjiil, itaala inuu qofku aad ugu xeel dheeraado gurada calaamadda iyo taxjiil xibnaha marta oo marta lugaha hoos calaamadaha. Maxaa yeelay ummatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo Waxaa ifaya wejigooda iyo lugahooda, gacmahooda, lugahooda iyo amaakin wudu oo dhan baa ifayso. Sida fardaha ku marta wejiga calaamada ku leeyahay qurada la yidhaahdaa, nuurka ka baxaya. Marka ilaah wejigan ha nuuriyo. Ilaah ta Quraankiisa kula subxaana wa tacaala: yowma tabyadu wujuh wa taswadu wujuh faama aladiina byadat wujuhum fafii raxmat illaah. Idan kuwa wejigooda u nuurayana waxay ku jiraan muxuu ahaa raxmaddii Allah subxaanahu wa tacaala, nuura ka baxayo. Kuwa wejigooda madoobaadana waxay naartay ku jiraan, walciyaadu billah. Ayib, idan marka inuu qofka weysada uu si fiican u xeel dheeraado oo maarta wejiga si fiican u dhaqo iyo amaakin wudu, itaalat algura, qurada inuu qurada maarta barta calaamad ayaa la yidhahdaa. Taxjiil waxaa la yidhahdaa calaamadda meesha xibnaha meesha maarta inta weysada ay gaarayso ee meesha calaamad kooban ay ku leedahay, meeshan aan soo dhaafayn, way nuuraya iyadana maalinta qiyaama. Waxaana u daliil ah xadiiska u lahaa uu yiri muxuu ahaa Abu Hurayra: waxaan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama guran muxajiliina min aathaari alwudu. Waa kas ummaddeeda maalinta qiyaama waxaa lagu yeerayaa ay waxay maarta wejiga iyo lugahooda calaamadda nuuraysa ku leh amaakin wuduu iyo meelaha weysada ay gaaraysay. Markaasaa Abu Hurayra wuxuu yidhi: faman istadaaca minkum an yutiila gurata falyafcal. Taas waxaa laleeyahay Abu Hurayra wataa la leeyahay oo nabiga ma dhihin. Idan marka waxaa fiican, Abu Hurayra waxaa la sheegaa inuu aad hataa weyse garbaho gaarsiin jiraa leeyahay xadiiskaas. Markayda maalinta qiyaam meelaha amaakin meelahaad ka weyse qaadan jirta maalinta qiyaama waa ifaysa, nuuraa ka baxayo. Ilaahna nuuriyo. Ayib, sheekha wuxuu le raxmatullahi calayhi: wa taqdiimu sawaaki istixbaaban. Inta muxuu ahaa aad weysada bilaabin waxaa sunno ah inaad cadaysatid. Cadayga waa sunno, waajib ma aha. Istixbaab asiwaak. Nabigana tiula calayhi salaatu wasalaam: asiwaaku matharatu lilfami mardaatu lirab. Ilahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Cadayga waxyaan waa shay aad u fiican waay. Markaad weyse qaadanaysid, markaad hurdada ka soo kacdid, markaad xima salaada gelaysid, intaa muxuu waa inaad cadaysataa. Wa gaslu lyadayni ila rusghayni halaathan, muxuu ahaa laba gacmood la dhaq ilaa muxuu maaragtay meesha xusulka kor la dhagaarsiiya iyadana waa sunno ee waajib ma aha. Halaathan, saddex mar. Cafan, marta xusulka dhehen maxaa meesha xii maarta muxuu ahaa gacmaha marka hore inaad dhaqdid ilaa xii maarta makafka marka meesha marka rusqa waxaa la yidhahdaa meesha ay lafta iyo meesha kafka ay ku kala baxaan ayaa rusqa la yidhahdaa. Ilaa meesha kor wuxuu u dhaafsi waad dhaqaysa xii maarta waa intaad aad weyse qaadano macnaha. Haddaa ka tagtidna laysa calayka junaaxa, korkaada damba ma aha. Halaathan, saddex mar dhaq. Gacmaha ila dhaqana waa markaas way fiican tahay. Nabigana hataa wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu hurdu ka soo kaco inuu weelka gacanta geliyo ilaa gacmaha uu ka dhaqo saddex mar. Qabla shuruuci, qabla shuruuc muxuu ka wadaa? Intuu gudigelin weyse qaadka macnaha fii qasli alacdaa'i almutaqadima. Aan ku celino, acdaada oo weysada la dhaqayo waa imise? Waa afar waay. Alwajhu, wejiga kow. Waxaa ku xiga muxuu ahaa alyadayn, labadii gacmood. Waxaa ku xiga alra's, madaxa. Afar. Waxaa ku xiga muxuu ahaa arijlayn. Afartaas waxaa la yidhahdaa acdaa'u alwudu. Ulen ayaa ka hoos bixin, acdaa alwudu alarbaca ayaa la yidhahdaa. Ayib, baabka kale sheikha waa isu gudba. Wuxuu leeyahay marka sheikha waxyaala badan uu ka tegay uu sheegay raxmatullahi calayhi. Waxaa ka mid ah masalan in muxuu ahaa soo hor u sheegnay garka biyaha la geligeliyo. Garka duwan yahay koraa laga dhaqaya, haddii uu maarta garka uu yar yahayna in biyaha gudaha la geliyo. Waxaa ka mid masalan qofku markuu weyse dhammeeyo inuu duceysto. Ducadii nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin yatawada'u fayasbiqu alwudu'a. Qof idinka mida ma jiro oo weyse qaata, weyse si fiican u hagaajiya, kadibna oo yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, Ilaa futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya. Allahuma ijcalna min ahli aljanna, ila ahli aljanna ya rab alcaalamiin. Ilaa futixat lahu abwaabu aljanna thamaaniya yadkhulu man ayuha shaaa. Waa kas sideed albaab jannada too rabo ku gelaya. Waan xadiis maa sha Allah oo saxiix ah, fi saxiix Muslim uu ku jira. Idan ashhadu an laa ilaaha ila Allah, kalimatu laa ilaha illa waxay leedahay ithbaat, nafyi ay leedahay. Laa ilaaha sida uu leeyahay Cali ibn Madiini raxmatullahi caleyh, kullu shay miftaaxu tawxiid laa ilaha uu leeyahay. Guri miftaaxuu leeyahay, baabuurka miftaaxuu leeyahay. Idan wax kastaba miftaaxay leeyihiin. Miftaaxa tawxiid wuxuu leeyahay waa laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Idan kalimatu laa ilaaha, laa ilaaha waa nafyi oo maxay diideysaa? Wax kasta Ilaahay ka soko oo la caabudo way diideysaa. Ila Allaha waa ithbaat. Ilaah maxaa loo sugayaa? Inuu waaxid yahay. Inamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Idan laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ayaad leedahay. Laakiin haddaad tirahdid laa khaaliqa, ilaah wax maarata abuura male, ila Allah asaga ma ogi, laa raasiqa ila Allah, taasi tawxiid sax ma aha. Tawxiidkaas sax ma aha. Maxaa yeelay haddaad tira laa raasiqa laa khaaliqa, Fircoon waa qirsanaa taas. Wala in sa'altahum man khalaqa asamaawaati walarda yaquuluuna Allah ay dhihi jireen. Allah Allah bilcaqiida ya ikhwaan, caqiidadan ku dadaal insha Allahu tacaala. Alcaqiida awala law kaanuu yaclamuun, culama say dhihi jireen. Qofka inuu muslima, gabadha muslimadii caqiidada laska dhiso yaa muhiim jiddan ah. Qofkana hadduu caqiida lahayn waa isbedelayaa. Ilaahana sugo subxaanahu wa tacaala, zaman fitna lagu jiraa. Idan qofkii yidhaahda intaas kadib wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, ilaa futixat lahu, waxaa loo furayaa abwaabu aljanna thamaaniya, sideedda albaabood oo jannada ayaa loo furaya. Allahu akbar. Sideed albaab oo jannada ayaa loo furaya, tee rabo ku gelaya. Laakiin dadka sooman intay ka gelaya ma taqaanaa? Baabu Rayaan, baabu Rayaan ayaa ka gelaya. Sida muxuu ahaa Abubakr Sadiiq oo kale. Yaa maanta miskiin bo oo wax siiyo quudi? Ana yaa rasuul Allah. Maanta yaa janaaza raacay? Ana yaa rasuul Allah. Maanta yaa sooman? Ana yaa rasuul Allah. Allahu akbar. Nabigu wuxuu yidhi intaas qof ay qalbigiisa ku kulanta ma jiro uu yidhi ilaa jannogi illah subxaana wa tacaala. Idaa marka Abubakar noocaas uu ahaa, kaana sabaaqan lilkhayr. Bal culummada waxay sheegeen suurat muxuu alleyl, walleyl idaa yaksha wanaar idaa tajalla. Suuraddaas waxay u bixiyeen suurata Abubakar ay u bixiyeen, suurata Abubakar ay u bixiyeen. Maantana shiicada iyo hadda ka hor bixiyeen maanta iyo hadda kadibba waxay lacnadayaan Abubakar, lacnatullahi calaa man lacna Abubakar wa Cumar. Ilaahay ha lacnado. Maxaa yeele khaliifa wuxuu maarta Ilahay qur-aankiisa ku sheegay ثالث اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن. إجماع العلماء ومفسرين inay ku ijmaaceen ثالث اثنين ula shay inuu yahay Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu ardaah. Idan marka shiicada diin ma haystaan, diintooda waa khuraafaad waay. Waxay gaalaysiiyeen asxaabta oo dhan ilaa waxay ka soo reebeen afar ama shan lix oo aalabida ka soo reebeen. Idan marka muxuu ahaa shiicada marka? Bal culummadu waxay yidhahdaan ashiicatu akhbath min alyahuud, yahuud ayaa ka daran, sababtoo ah Xajar Aswad way qaateen, way xoogeen, 20 sana la maqnaayeen. Waxaa la leeyahay marka Xajar Aswad yuhuud waa ka fakaday, muxuu ahaa shiicada waa ka fakan way. Lidalika sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay muxuu ahaa ashiicatu akhbath min alyahuud, yahuud ayaa ka liid oo ka xun. Waana shay xaqiiqo ah. Waxay qarnaan waxay tuqay ay yaqaanaan. Tuqayda maxay tahay? Waxay leeyihiin beenta inay xalaalaysteen. Alkadib xaraam fi diinina ya ikhwaan, beenta waa xaraam, diintana waa xaraam waaye. Min xadiisi Cabdullahi bn Mascuud fi saxiix Muslim qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina rajula laa yazaalu rajulu qofka ka zuulan maayo yasduq xataa yaktuba cinda Allahi sidiiqan, ha sidiiq, walaa yazaalu rajul yakdib xataa yaktuba cinda Allahi kadaaban. Gabadha waa lamid ayadana, xataa yaktuba kadaab cinda Allah kadaab.
Idan ikhwaani, kadibku waa xaaraam. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wakunuu maca saadiqiin. Idan runta qof inuu sheego waajib. Idan ayaga marka ficilkooda iyo qowlkooda iyo ficilkooda waa iskhilaafsi, waa munaafiqiin. Marka waxay leeyihin maya, annaga tuqiyaan isticmaalaynaa. Aayadda ku jirta fi suurati Albaqara, ina ximar muxuu ahaa maartay, waxay yidhahdeen waa Caaisha yidhahdeen, lacnatullahi calayhim, waa Caaisha yidhahdeen. Inama alkhamru walmaysiru walansaab, waxay yidhahdeen mataqaanaa, waxay yidhahdeen waa Cumar iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay yidhahdeen. U fiirso ikhwaani, waxaas marka maadiinhaas, walciyaadu billah. Idan wuxuu hadda baabka baaba shiica ma joognee, laakiin waa inoola gashay xadiiskan u soo laabana marka ula nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii intaa yidhaahdo ashhadu anna Muxamadan Cabdu warasuuluh, inuu Maxamed yahay addoonka Allu u yahay, Cabdu addoon Ilaahay waa Ilaaha kalaameeyey, rasuulkiisna waa yahay. Oo Ilaah qur-aankiisa muxuu ku yidhi subxaana wa tacala, Ilaahay loo sugayo ima Ilaah u sugayo tashriifan, subxaana aladii asraa bicabdih, u fiirso, bicabdih, tabaaraka aladii nazala alfurqaana, maxaa ku xiga? Calaa hee cabdih fi suurati Muxamed, waana fi jinine وأنه لما قام عبد الله. أفرس من هو هذا عبد الله؟ هو محمد عليه الصلاة والسلام، محمد رسول الله وكس ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن هي رسول الله وكس وخاتم النبيين. نبي كدن بينا مجر نبينا عليه الصلاة والسلام. هناك حديث waxaa jira mawduuc oo makduuba nabiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu leeyahay? Laa nabiya bacdii, hee maxaa ku xiga? Ilaa an yashaa Allah, Ilahay hadduu doono. Subxaana Allah, xadiiskaas xadiis jira waa kadaab, mawduuc waa. Ilahay hadduu doono. Idaa nabi ka dambeeya ma jiro calayhi salaatu wasalaam, asaa lagu khatimay. Shiicada marka firqa itnaa casharida waxay qabaan oo ka mid ah, waxay leeyihiin risaalada Jibriil waa qaldamay, acuudu billahi min ashaytaan, waa qaldamay leeyihiin. Oo risaalada waxaa lahaa Cali baa lahaa. Waxay leeyihin marka Cali iyo Maxamed waa isku shabbaheen, habeenay ahayd oo soo socday Cali ximay martaa marxale Maxamed ku kor kufay, wuxuu yidhi ii qabo, ii qabo, ii qabo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hada caqiidatu shiica walciyaadu billah. Waxaasay qabaan. Maya, muxuu ahaa ishag, muxuu ahaa zaydida? Waxaa ma qabaa? Maya, zaydida ma qabo qabaas zaydida, maya, zaydida waa kuwa ugu fiican waa zaydiyada shiicada waa kuwa ugu fiican waa kuwa ugu fiican waa zaydiyada oo Yeman joogo macnaha. Maxaa yeele kuwaas ayaga asxaabta inta badan ma lacnadaan, ma caayaan, laakiin kuwa kale waa kuwa ghulaatu shiica ithnaa casharida loo yaqaan, waa kuwaas muxuu kuwa mar inkaara ka dhacday. Idan waxay leeyihin marka risaalada waa qaldamo macnaa, waxay leeyihin marka Jibriilaa qalday. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Idan waxay marta waa sheekh muxuu ahaa oo sheeko ah khuraafaad iyo khusacbalaad waa. Ilaa futixat lahu abwaabu aljanna, albaabada jannada lagu furayaa. Ikhwaan, intaa ma dhihi kartid maalin kasta markaa weysaqa, intaa ma dhihi kartid janno ma rabtaa? Waa kan ku dadaal haddaba intaan akhri. Sadaqa rasuul, nabi wuxuu been ma sheego, wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Rawaaye kale u ziyaadiyey alimaamu Tirmidi Abu Ciisa raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay oo yidhahda kadibna allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina. Ilaahayo wuxuu marta waxaad iga dhigtaa kuwa toobakeenka badanna oon isdaahiriya wax kasta oo xun. Allahu akbar. Idan intaa ku dadaala insha Allahu tacaala oo ducaa bacda alwuduu macnahu. Idan marka waxyaalo kalaa soo aroor, laakiin insha Allahu tacala waqtigaan saamaxaynin caawa. Marka insha Allahu tacala saa hor u sheegnay, u ballan qaadnay, ma jeclin casharka nus saac inuu ka bato, sababta zamanka maanta la joogo mana saacidayo. Zamanka maanta la joogo waxay dadka ardayda ama talabta cilmi waa la yaryahay, dadka waxaa la wada noqday kaslaana la wada noqday. Lidalik waxay dhihi jireen bacd alculamaa: idaa taala almajlisu fashaytaanu lahu nasiib. Majliska hadduu dheeraado oo sheekada ay dheeraato, shaydaana meesha soo gelayo, midaa hurdo qabanayso, midaa musqusha eedaayo, midaa ximar telefoon usoo dhacaayo, wahaakada. Marka insha Allahu tacala waxaan jeclahay laakiin baabka nawaaqid wudu inaan ku daro, laakiin waqtigaa diiday. Casharkana caawa meeshuu ku ogyahay. Wa ilaa hunaa Wallahu aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.